Ururka Gilgila Foundation ayaa deeq dhara u qaybiyey caruurta wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Xiir, degmada Lughaya. Deeqdani oo iskugu jirtay dharka ciidda iyo agabka ciyaaraha ayaa ururka Gilgila soo gaadhsiiyey caruurta deegaankaasi. Guddoomiyaha degmada Cali Xaydh, Cabdiraxmaan Xasan Cabdalle Bayteri, oo kadib qaybinta deeqdaasi agabka ciyaaraha ku wareejiyey barayaasha dugsiga Xiir, ayaa hadallo kooban oo halkaasi ka yidhi waxaa ka mid ahaa.
Ka kooban in maanta caruurtanin iskuulkan wax ku baranaysay Xiirka, Ilaahay ka jasaaysiiyo ururkaa keenay deeqdaa ay u keeneen oo maanta si fiican caruurtii uga soo farxiyeen oo u ciidsiiyeen. Halkii ay ka soo saareen ururkaasi iyo dadkaasi, Ilaahay wax ka khayr badan ha ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro. Annaguna waxaanu leenahay waad ku mahadsantihiin. Ilaahay baana mahaddaa iskale, karansiintana Ilaahay baa iskale. Waxaa weeji guddoomiyihii wax iskuulka, waxaad la wareegeys doontaa insha Allah agabkan, adiguna aada wax ugu qabato ood gaadhsiiso insha Allahu, Ilaahayna ha kula qabto. Waan idinka mahadnaqayaa ururka dhammaantiin.
Geesta kale, afhayeenka ururka Gilgila Foundation, Mudane Suleymaan Muuse Jaamac, oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Xadiis baa jir Nabiga alay salatu salaam uu yidhi: "Asabr miftaaxu lfaraj." Sabirka waxaa la yidhaaho waa furaha guusha wey. Haddii aad sabir la inaga waayo, waxa weeyaan meel ma gaaraysiin, waad kala lumaysiin, waxna ma wada qabsanaysiin. Laakiin haddaad sabirtiin oo aad dhibta jirta ee aan arkayno ee ay ka mid tahay tacliintaas, dee beryahan dambe ba wax nagu soo bireene, intay dhan waa reer guryaadaas ka ahaan jirnay, dhulkuna dhulka uu ka fiicnaan jirayo, barwaaqi iyo roobab iyo waxbaa Ilaahay horta roobka noo keeno, roob ma garanaysaa aan ku degno oo ma garanaysaa dhibaatadan ka baxorta Ilahay noo keeno. Waxaase inu leeyahay waxbarashada asaasiga waad haysatiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala, Ilaahay uunbaa yani waxa weeye gacan lagu dhergelay. Bini aadan waxa weeyaan wixiisu waa naaqus. Marka waxaan inagula talinayaa inaad dhowr adeegtiin, aad sabirtiin.
Ururka Gilgila Development Foundation oo ay ku midaysan yihiin dhalinyaro mutadawiciin ah, islamarkaana iskugu jira qurbajoog iyo qulquljoog, ayaa sanadkani ciidsiiyey in ka badan 150 caruura oo wax ka barata dugsiyo ay horey uga hirgeliyeen deegaanada Xoog Faras, Teeb iyo tuulada Xiir, iyo sidoo kale caruurta agoonta ee degmada Cali Xaydh ay ku wareejiyeen deeq dhara si ay ugaga qayb galaan munaasibadda Ciidalfitriga oo maalinta beriya dunida Islaamka looga dabaaldegayo. Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.